Munaasabad ay xilka ku kala wareegayeen gudoomiye ku-xigeenka cusub amniga iyo siyaasadda iyo gudoomiyihii hore ayaa lagu qabtay xarunta degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay marti sharaf kala duwan oo ay ka mid yihiin haweenka degmada, dhalinyarada iyo odayaal dhaqameedka. Gudoomiye ku-xigeenka cusub amniga iyo siyaasadda degmada Kaxda, Cabdiqaadir Cismaan Maxamed ayaa xilka kala wareegay gudoomiye ku-xigeenkii hore Cabdinaasir Xasan Cali. Sidoo kalena gudoomiye ku-xigeenka cusub ee arrimaha bulshada degmada Kaxda, Cabdiqaadir Maxamed Diini ayaa xilka kala wareegay Jimcaale Axmed Maxamed. Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha cusub amniga iyo siyaasadda degmada Kaxda.
Guddoomiyaashii hore ee degmada, ku-xigeenada, waxaa kaloo halkan fadhiyo oo jooga saaxiibkay taliyaha qaybta guud ee dhanka nabad sugidda, saaxiibkay Caseer. Waxaa kaloo halkan fadhiya bulsho kala duwan, ma soo koobi karo inaan tiriyo magacyada. Haweenka, aniga dhanka haweenka aadaan ugu badanahay, guddoomiyaha haweenka iyo ururka haweenka aad iyo aadaan u taageeraa, waana baran doontaan insha Allah. Dhaqanka, mar raba inaan hadalka aad iyo aad u badiya. Aniga waxaa waaye hadalkayga inuu aad u gaabtaan jeclahay oo shaqadeeda badato. Maanta waxaa waaye Cabdinaasir horta aad iyo aad iyo aada loo ammaanay, culeys xoog leh ani isaaran horta. Halahaas horta waa laga rabaa mas-uuliyaddaas oo maanta Cabdinaasir ii dhiibay, mas-uuliyad aad iyo aad u culeys badan waaye. Horta Allah ila garab galo, adinkana waxaan idinka rajeynaya inaa igula shaqayn doontaan, iguna ducoyn doontaan.
Mas'uuliyiinta ka soo qayb gashay xafladda xil wareejinta waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha degmada Kaxda Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan, agaasimaha xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir Mukhtaar Dhagacade. Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan ayaa u mahadceliyay gudoomiyihii hore kulana dardaarmay gudoomiyaasha cusub amniga iyo siyaasadda ee degmada Kaxda in ay dardar geliyaan ajandayaasha lagu horumarinayo degmada.
Waxay u baahan tahay bas qaa'id, hogaamiye u baahan tahay dhallinyaradeeda, hooyooyinkeeda, odayaasheeda, culimmadeeda, akhyaarteeda. Degmo isku xiran waay, waa degmo nabadeed, waa degmo isku tashi. Ma aha degmo muwaadiniin waxaa degan deegaanka ay degan yihiin lexjeclo kale. Muwaadiniin sharaf laa degan. Muwaadiniinta degan ee hooyooyinka iyo aabbayaalka ma aha muwaadiniin degmadooda maalin joog ka raadiyey, waa muwaadiniin degmadooda iyagu dhisay. Waxaan saaxiibkay Cabdiqaadir iyo Jimcaale u sheegaa, waxaa laynaga rabaa degmada Kaxda wax allaale waxay ka dhaxashay dowladdii dhexe ee Soomaaliya ma jiro. Hal isbitaal oo dowladdii dhexe leedahay degmada Kaxda kuma yaallo. Isbitaal oo habeen ama maalin si fiican u shaqeeya waxa ugu dhow gobolka Banaadir isbitaal oo hooyo ku umusho. Waxaan codsanayaa maalinka xilka aan ka tegayno inaan wareejino oon ka shaqayno inay yeelato isbitaal guud oo ummadda Soomaaliyeed ee degmadan degan ay xaq u leeyihiin, oo sida Banaadir iyo Digfeer oo kalea loo helo.
Cabdiweli Axmed Faarax Daljir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.